Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal ee soo dhawaada. Maanta, haddii Alla idmo, hal cashar oo muhiima oo gaaban ayaan intusi doonaa si Facebookiina aada ugu xidhi kartiin waxaa la yidhaahdo passwordka aada ugu xidhaysiin iyo telefoonkiina aad isugu qabanaysiin baan intusi doonaa. Saddex dhibcood ku dhufo markaa Facebook la soo baxdid. Waxaad sii gashaa bartay ku taalo setting. Markaa setting soo gashid, waxaad kasii gashaa barta ay ku taalo security and login. Ha, security and login. Laga yaabay marka ugu horeysa inaad isweydiisid privacy and settings. Marsaa markuu ku yahay, privacy and settings baa ku dhufanaysa. Kadibna waxaa kusii dhufanaysaa maxay? Setting. Setting markaa ku dhufatid ayaa waxaa sii galaysaa haddana barta ay ku taalo security and login. Marka halkaas sii gashid ayaa waxaa kusoo baxaysa daaqadaas. Kadibna waxaa ka dooranaysaa barta ay ku taalo two factor authentication ayaa ku dhufanaysaa. Kaasaa ku dhufanaysaa. Kaa markaa ku dhufatid ayaa waxaa kusoo baxaysa taas. So waxaan leenahay get started. Get started markaan dhahno, halkaasaan ku dhufanaynaa. So waxaa inoo soo baxaya telefoonka inuu mar walba message kuu soo diro. Yes. So ma waxaad dooranaysaa telefoonka horaad bedeleysaa. Marka waxaad dooranaysaa telefoonkaygaasaan isticmaalaya. Continue baa leedahay. Marka continue ayaa leedahay, continue ayaa dhahaysaa. Continue markaa dhahdid, wuxuu kuu sameynaya waxa la yidhaahdo telefoonkay ayuu kugu dirayaa message. Waka, message buu soo diray. Waka, 645077. Waka, so 645077. Okay, markaasaan waxaan leenahay done. Okay, next baan leenahay. Next markaa dhahdid ee halaa ku dhufatid ayaad waxaad qoraysaa waxa leedahay passwordkaagii baad gelinaysaa. Passwordkaagii ayaad gelinaysaa. Marka passwordkaagii gelisid, aad dhammayso, ayaa waxaad dhahaysaa continue. Continue markaa dhahdid, wuu kuugu xidhmayaa. Markaa two factor authenticationku caadi ayuu kuugu xidhmayaa. Hadhowto halkaasaan idin yar idiga sii tusi doonaa marka sida uu u shaqeynayo. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Markii aad, saaxiibayaal, saa yeeshaan, two factor authentication a passwordkii gelisaan, finish baa leedahay. Finish markaa dhahdid, wakaa, uu ku xidhmay. Hadda two factor authenticationkaaga hadda dib ugu dhufatid oo aad eegtid, waa on weeyaan, waa on. Marka wuxuu ku leeyahay turn it off, iska demi. So mar walba message wuxuu ku dirayaa, text message telefoonkaagu ku dirayaa. So marka qof kasta oo kale xitaa hadduu passwordkaaga uu haysto, wax uu ku samayn karo ma laha. Passwordkaaga hadduu doono ha haysto, hadduu doono marka passwordkaaga uu geliyo wixii geliyo, aduu message kuu soo diraya mar walba. So waxaan iga codsanayaa qof walba idinka idinka mid a, idinkeedii ka mid a, inaad muxuu ahaa ku xidhataan. Waxaan kaloo jecelnahay, haddii Alla idmo, laftigeeda inaad ku xidhnaataan pagekeenna Lastech Academy, inaad ku xidhnaataan oo mar walba aad la socotaan informationka iyo macluumaadka ku jira. Saaxiibadaa lasii wadaag macluumaadka muhiimka ah. Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa, saaxiibayaal, daawashadiina. Waa pageka Lastech Academy, isagana hit like, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.